Isbeddelka ku yimid Stadium Muqdisho waxay astaan u tahay horumarka waddanka uu gaarayo iyo maaragtay hor u socodka iyo dib u dhiska waddanka ayay astaan u tahay, waana wax fiican. Laakiin waxaa kaloo loo baahan yahay in lagu daro waddooyinkii galaayay iyo eriyadeeda in ayadana maaragtay lagu daro si maaragtay bilicda ay isku kaabto, insha Allahu. Wax weyn ayuu ka qaban karaa, maxaa yeelay haddii ay waddanka leeyahay garoomo waaweyn oo la jaan qaadaya sida caalamka oo kale, waxay dhiirigelin ay u tahay dhallinyarta isboortiga, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda. Xataa waxaa suuragala inay maaragtay uu soo jiito indhaha caalamka, uu soo jiito ciyaartooyda kale ay maaragtay ku soo dhiiradaan inay ku dheelaan waddanka, maadaama uu standardka uu yahay standard caalami ah. Aad iyo aad fursad wanaagsan ayuu siin karaa, maxaa yeelay waxay arkayaan sida caalamka oo kale, stadiumka oo caalamka oo kale mid standardkooda oo kale ah. Markay arkaan niyaddooda hay ayay noqonay, kor ayay u qaadaysaa.